Waxaa iga dambeeyay jasiiradda ugu ruuxaanta badan caalamka, halkaas oo in ka badan 1500 oo qof ay u dhinteen cudurka loo yaqaano Black Plague, waxaana gebi ahaanba sharci darro ah inuu qof cagta dhigo. Boolisku waxay mamnuuceen inuu qofi booqdo jasiiraddan kadib markii ay dhaceen dhaawacyo iyo dhimashooyin badan oo sharaxaad loo waayey. Halkani ma ahan meel ammaan ah.
Got it, got it, got it. Oh, I got you.
Doontii booliska ayaa si toos ah noogu muuqata.
Get down, get down, get down. A police boat literally is coming straight for us.
Waxaan joognaa Bolivia, Italy. Waa jasiirad ku dhex taalla Venetia. Waa hoygii isbitaalka waalida, halkaas oo bukaanka loogu samayn jiray tijaabooyin sharci darro ah. Meesha ugu ruuxaanta badan waa dhismahaas, waana goobta aan diiradda ku saari doono muuqaalkeenna. Halkan waa xarunta aan ka howlgeli doono. Ujeedadeenu waa inaan gaarno dhismahaas ka hor intaysan dhicin qorraxdu. Halkaas ayaan ku samayn doonaa baaritaankeenna. Bal aan idin tuso qalabka aan haysto si aan ruuxaamaha ugu aragno. Waxaan haystaa nidaamkan kaamiradeed, kaasoon habeenkii aan ku arki karo iyo dareemaha dhaqdhaqaaqa. Waxaan haystaa spirit box, qalab leh FM frequency kala duwan. Bal aan aragno
Frequencies. Let's see what the ghosts of Poveglia have to say to us.
waxa ruuxaanta jasiiraddan lagu sheegay. Qalabka heerkulka cabira haddii aad haysato, waxaad arki kartaa jinniyo ama ruuxaamo dhab ah.
I'm going to find it.
Ma rumaysantahay ruuxaanta inay jirto?
For the people that believe in ghosts, we're here to prove it right. Come on, let's go.
And for the people that don't, I am going to be as incredibly unbiased as you possibly can be. But I do not believe in ghosts.
Waxaan dhex galnay keyntan ciriiriga ah si aan u helno dhismihii. Jasiiraddan waa meel si fudud loogu wareerayo. Waa dhismihii koowaad. Waxay u egtay goob dhimasho. Dhammaanteed geeda ayaa qabsaday. Maxay yihiin waxan? Waxay u muuqataa qalab lagu gubi jiray cudurrada, lagu nadiifin jiray fayrasyada. Waa kan dhismihii xigi. Kan waa mid cabsi leh.
Something get happen. Next building. This is creepy.
Dhismahan waa mid daqiiqad kasta dumi karaa. Waa inaynu ka taxadarnaa tallaabo kasta oo aan qaadayno. Waxaan u malaynayaa inuu qof halkaas iga soo eegayo.
Someone looking at me there.
Shut up.
I swear to God.
Waa mid ku dhaartay inuusan rumaysnayn ruuxaanta. Okay, aan hore u sii soconno. Iftiinkii si degdeg ah ayuu u gaabtay. Waxaan ogaanay inaan ku sii dhowaano isbitaalkii waalida. Waa tan kaniisaddii. Waxaan aragnaa jihada gambaleelka. Iftiinkii si degdeg ah ayuu u sii baxayaa. Ugu dambeyn waxaan galnay aaggii. Maxay u tahay sidii wax iftiimaya? Maxaa halkaa ku jira? Ur xun baa ka soo baxaya. Balse maynan ahayn inaan halkaas galno.
Right. Yeah, no.
Sababtoo ah dhismaha iridda isbitaalka wuxuu ku yaallaa geeska. Waxay u muuqataa mid cabsi leh.
The asylum. It looks imposing and scary. I'm not gonna lie. You ready to enter hell? Oh gosh.
Iftiin ayaan u baahanahay. Hadda waa inaan bilaabnaa rakibitaanka kaamiradii ugu horreysay ee gudaha isbitaalka. Waxaan dareemayaa in wax walba oo cabsi leh ay ka soo bixi karaan meel kasta. Sariirtii bukaanka ayaa halkan taalla. Bal eeg sida uu u mugdiyoobay. Tallaabo kasta oo aan qaadayo, waxaan dareemayaa khatar. Jasiiraddani waxay u eg tahay tii ugu cabsida badneed ee aan weligay arkay. Waxaan doonayaa inaan kaamirada halkan ku tallaalo.
Camera here.
Runtii waxaan dareemayaa cabsi. Meeshan waa meel cabsi badan. Saaxiibayaal, run ahaantii ma aqaan si aan u sharxo waxa xiga. Sabab la'aan, dhammaan qalabkii aan wadanay ayaa hal mar joojiyey shaqadii. Midna ma shaqaynayo hadda. Wax walba way istaageen. Waxaan u muuqanaa kuwo gebi ahaanba ka gooya adduunka, balse howlgal muhiim ayaan u diray Matt. Waa ninkii rumaysnaa ruuxaanta inuu keligiis ka hortegi karo waa haddii ay jirto ruuxaanta.
You'll be fine. I have to do an ad while you go off and do something else. Lark is sponsoring this video. This is Lark PureVis. Oh my God. Why? Why does this keep happening? Literally all my lights are starting to not work. It's the world's first self-cleaning water bottle. This is the most high-tech water bottle I've ever seen.
Nalku ma shaqaynayo. Runtii nalkani shan jeer ayuu damiyey.
Light has turned off about five times.
Ma jecli inaan halkan joogno.
I did not like walking around there, to be honest.
Halkaas inaan wareegno runtii anigu ma jecleen. Marka laga reebo inaan arkay waxa uu u eg iftiin shidmaya oo ka imaanaya nin jinni ah.
Keeps happening.
Dabcan, arrintani mar walba way dhacdaa. Hadda waxaan dhignay dhammaan kaamiradihii oo dhan dhismaha isbitaalka dhimirka gudihiisa. Hadda waa waqtigaan sida qoto dheer u fiirin lahayn iyadoo la adeegsanaya qalabka shucaaca.
It's oogly boogly time.
Waxaan raadinaynaa wax kasta, caddayn yarba ha noqotee, aynu aragno haddii wax kasta oo meeshan yaalla ay leeyihiin shucaac.
Has any kind of different heat signature. There's like a trail of heat. All right, let's follow this. Wow.
Waxaa ii muuqda shucaac, taasi waa arrin cabsi leh. Runtii waxaa jira shucaac ku fidsan derbiga. Shucaac yar ayaa halkaa ka jira albaabka dhinaceena ah. Albaabkan waa midka ugu shucaaca badan.
There's definitely, wait, there's some heat up here through the door. That door is warmer than everything outside.
Halkan shucaac ayaa ka jira.
Heat in here for some reason.
Ma garanayo halka uu shucaacu inoo wado. Waxaan u malaynayaa inuu dhismaha inoo wado.
No. I am not joking. Oh my God.
Waxay yidhaahdeen dhismayaashan galbeedka waa meesha ugu jinniyada badan. Arrintan la yaab kale ayaa ah in shucaacu si toosa inoo keenay halkan. Ma garanay si aan u sharaxo arrintan. Haddii ay jiraan meelo kale, waynu aadaynaa. Waxaan u malaynaya in halkan ay tahay meeshii aan ku samayn lahayn tijaabadii ugu weynayd. Kuwa daawanaya muuqaalka ee rumaysa waxyaabaha jinniga ku salaysan. Ma u malaynaya anigu inaan rumaysanahay, balse haddii aan rumaysnaan lahaa, halkan ayay noqon lahayd meesha ay wax walba ka dhacayaan. Aan iskuday sameyna mar kale. Ka hor inta aysan nafsadeeda aaminin jinniyada ama ruuxaanta wixii la midka ah, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax aad u muhiim ah. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa taageeradiina weyn aad siiseen kanaalkeenna. Muuqaaladiina ugu dambeysay waxay gaareen tiro badan oo daawasho ah. Waxaan helnay daawasho iyo taageerad aad u badan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloon aaminsannahay inaan halkaan kasii wadi karno juhdigeenna iyo dadaalkeenna. Middani waa bilow oo keliya. Marka fadlan subscribe garee channelka si aan u gaarno sanadka cusub 50,000 oo subscribe ah. Waxaan kuu sheegayaa inaadan weli ka daayin riyadaada. Waad samayn kartaa waxa aad rajaynaysid noloshaada. Aynu ku bilowno ruuxaanta.
Some ghosts.
Intii aynu qosqoslaynay, waxaan la kulnay ruuxaantii wax aad u la yaab badan. Runtii waa Itaaliyaan.
Really weird.
Ma fahmi karo luuqadda Itaaliyaanka. Marka waxaan go'aansanay inaan ka soo saarno jasiiraddan si aan u turjunno codadka, balse marka hore waxaan u baahanahay inaan ururino codad intii suurtagal ah.
Possible.
Waxaa suurtagal ah inay ruuxaantan inoo sheegayso inaan dhiman doono, ma garanayo. Waxaa maqlayaa muusig.
Hearing great music.
Ma ku hadli karo Talyaani hadda, waa waqtiga aan seexan lahayn. Malaha subaxii ayaan soo turjumi doonaa.
In the morning.
Matt, diyaar ma tahay? Haa, diyaar ayaan ahay. Waxaan noqon doonaa dadkii ugu horreeyay dhex seexda halkan ruuxaanta dhexdeeda muddo 70 sano ah. Anigu run ahaantii ma rumaysanin ruuxaanta, waxayna igu qaadan lahayd muddo aad u dheer si ay maskaxdayda uga dhaadhacdo. Balse markii aan isku diyaarinay inaan seexanno, ma aanan ogeyn waxay duubtay baashani. Waxaan u malaynayaa inaan dhiman doono aniga oo hurda. Sidee dareemaysaa, Matt? Ma fiican tahay? Wax yaroo qandho ayaan dareemayaa, heerkulkuna qabow ayuu isku beddelay.
Yeah, it's getting really cold.
Hambalyo Matt, waxaad ka badbaaday habeenkii jasiiradda ugu jinniyada badan caalamka.
In the world.
Haddii ay ruuxaanta halkaas joogaan, waan raadin doonaa.
Find out if you're on security.
Waxaan u baahanahay in ay u turjumto waxan.
Run ahaantii ma doonayo inaan arko. Incident micnaheedu waa ka tegid. Partire micnaheedu waa ka tag meesha ama safar gal.
Incident now, leave travel.
Tani waa dhab. Scoppiata micnaheedu waa wax qarxay ama dillaacay. Ereyadaasi waa kuwo argagax wata. Run ahaantii ruuxaan Itaaliyaan ah ayaa halkaas joogay. Ma aysan rabin inaad halkaas joogtaan, saaxiibayaal. Baraaruga. Ereyadu waa kuwo culus oo cabsi leh.
Words.
Waxaan u baxay jasiiraddii ku ruuxaanta badneed caalamka si aan u cadday inay ruuxaani aysan jirin. Ma aanan rumaysnayn iyaga, hase ahaatee tan iyo habeenkii jasiiradda wax badan ayaa igu dhacay oo aanan garanaynin, culisna igu ah. Marka koowaad, markii aan ka tagnay jasiiraddan, gacanteeda waxaan ku arkay nabro. Xaggee bay iiga yimaadeen? Waxaan kuu sheegayaa, ma aanan lahayn markii hore aan tegayay jasiiradda.
Where did these come from? I'm telling you, I did not have this before we left.
Midda labaad, saaxiibkeen Italiyaanka ahaa waxa uu ku haray eelaboorka. Boorsiisa waxaa laga baaray walxaha qarxa. Ereyga scoppiata micnihiisu waa qarxday. Weligii garoon diyaaradeed laguma eegin arrintaas, tan oo kale weligii kuma dhicin. Midda saddexaad, waxaan eegay dhammaan muuqaaladii ay kaamirada qarsoon ay duubeen, waxbana kuma arkin, mana rumaysnin inay ruuxaan iga daba imaan doonto. Balse haddii ay taas ay jirto, waxaan idin oran lahaa daawada muuqaalkeena xiga. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena xiisaha badnaa. Haddii uu muuqaalku ka cajibiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.